Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashii Ruumi Janaal oo inila albeyd beytakum walbintu bitakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Saa ujeedaan, maanta anii dacwaanahay, digaag hal gees go-an ayaa layga soo gaday. Dee meel aan u celiyo iyo meel aan u noqdana ma garanayo. Waxaan rajeynaya in ay caafimaad qabtaan sa anigu caafimaad qabo. Maanta waxaa inoo wadaa video dhammaystiran oo ah nolosheena maanta oo dhan, aad iyo aad u qurux badan. Dee na soo dhaweeye, ininkuna na soo dhaweeya, nala shaqeeya, nala garab gala, yaa aan iscaawino. Halkan waxaan ku haystaa maaskii gabadha abaaya iisoo dhaweysay oo ganacsatada Fardooso. Fardooso business waaye, maasha Allah. Saliidaha haysaa iyo maasaska wejiga la mariyo. Qofkii u baahan Snapchatka igala soo xiriiro, kadibna waa aan kula xiriirsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaa u baahantihiin, Snapchatka dhac igu siiyey, Snapchatkana waa dhigi doonaa, waa arki doontaan haddii Ilaahay uu idmo. Saa ujeedaan, biyo unbaa lagu qasi doonaa, warqad wax kaloo kuma qorna. Marka biyaa lagu qasi doonaa. Wuxuu ka hortegayaa wejiga duqowga ama duuduubka ka hortegayaa. Wuxuu ku siinayaa betrishani buu ku siinayaa, yacni iftiin buu ku siinayaa. Hargab baa igu dhacay doraadan banaanka u baxay, iga raali noqo codkeyga. Kadib teeda kale, xataa caraftiisa caraf aan weligay arka ma ahan, yacni waa dhir aana weligay urkooda arkin uu ka samaysan yahay, maasha Allah. Saa ujeedaan, waan soo marsaday, wejigaan soo marsaday. Waxaa rabaa maanta inaan qadadii reerka, maadaama guriga ay wada joogaan oo guriga la wada fadhiyay, maanta inaan caruurtii iyo guriga iyo reerkii iyo maanta aan ka farxiyaa rabaa oo aan neef qalaan rabaa. Neefkii aan doontay oo aan suuqa ka doontay, neef dhag go-an ayaa laysoo siiyey. Hadda neefka dhegta go-an ma celisaana waa ay qabatay. Haddana waxaa is waxba ha celinina, tawakal calala iska dheh ruumeeye, faraha ka qaadan istiri. Alaab yaraa meesha ku jirta. Marka maadaama rabo inaan meesha aan ku shaqaysto, alaabtan yarta meesha ku jirta horta ka qaadi doonaa, aan ku guri doonaa mashiinka, aan ku guri doonaa. Alaabta way dhaqan tahay, alaabta mashiinka ku jirana way dhaqan tahay. Marka muhiim ma ahan inaan ma aragtay alaabtii wasaq ah meesha iska dhigto, maadaama ay yihiin wax ilmaha ay ku qurquraacdeen saaka markay iskuulka aadeen, waagu hadduu inoo baryaba. Marka digaagan oo kale markaan sameynaya, waxaan jeclahay inaan aroortii horta aan sameeyo oo aan radiyo, laakiinse ma ii noqonin isla markiiba maaragtay waan sameeyay, haddii kale qadada laga daahi lahaa. Saa ujeedaan baa hal xaba oo digaaga weyn ayaan soo iibiyey. Kabacdi waa dhaqaynaa, qal iyo adduunaan rabaa inaan ku dhaqno. Gacmahan glove soo gashanaya, laano digaaga wuxuu leeyahay bakteeriya qarsoon, bakteeriyadiis waa zaaid, waa waree almaxaa bakteeriya ku jirta. Haddii aad ku fiirisid bahalada bakteeriyada lagu fiiriyo, digaag cunistiisa dhan waa iska deynaysaa. Asxaabay, meeshaas hata xaq miya? Ilaahan kugu dhaariye, inigu dhaariye, ninka digaaga iibinaya wuxuu iga soo iibiyey, fiira, jeex dhan baa digaaga maqan, gacan dhan baa maqan, yaa baalkii dhammaa ee digaaga ayaa maqan. Marka waxaasoo kale aakhira waa loo qabsanayaa, laakiinse midida iga raacday iyo waxaas iyo ani waa cafiyey. Hadda saasaan ku cafiyeyba, cafi masaamaxuu iga yahay ninkaas digaaga aan kasoo gaday. Marka hadda ani soo gadi lahaa waa arki lahaaye. Waxa u diray gabadheeda, u diray gabadhaa soo gaday. Waa soo dhaqay walaalayaal, waxaan kusoo dhaqay qal iyo waxaan kusoo dhaqay iyo cusbaan kusoo dhaqay. Hadday liindhanaan kuu taala xataa waa ku dhaqi kartaa, baking powder hadduu ku yaalo waa ku dhaqi kartaa, kaale iska arg waaye. Laakiin cusbada iyo qalka haddaa iskugu dartid is okay. Waxa kaloo waa si fiican dufta duf iyo waxbuu laleeyahay, si fiican uga soo dhaq dufduftay. Waxaas waxyaalihii aan ku qasi lahaay aan u qasaya. Waxaan sameynayaa yaanyo iyo waxaan isku soo darayaa basal, waxaan ku darayaa toon, waxaan ku darayaa sanjabiil, waxaan ku darayaa barbarooni, waxaan ku darayaa cusbo yar. Kadibna waa isku biyo yar aan iraahda, cusbo ma biyaan ku daray. Kabacdi daboolkii bahasha daboolkeedii waa waayaba. Show Ibraahim baa meel kala dhigay, hadhowtuu ii keeni doonaa markuu iskuulka yimaado, iskuul buu ku maqan yahay. Halkaa waxaan ku haystaa baaqudan kusoo shubtay soya sauce, wax yar adi 2 qaando soya sauce aan ku shubtay. Xawaajiyadii oo dhan baa inta soo dhigtay. Xawaajka hadda isticmaalayo waa xawaajka guduudan oo loogu talagalay digaaga loogu talagalay. Kabacdi babrikaan ku darayaa, kabacdi huruud baan ku darayaa, kabacdi filfil baan ku darayaa, kabacdi basbaas yaroo kululaan ku daraa, bacdeen kabsarada shiidanaan ku daray oo qalalan, kabacdi saliid yaraan ku daray, kabacdi digaagiyaan soo qaatay, kabacdi badnida waa ujeedaa digaagaan soo qaatay, shab ayaan ku siin doonaa insha Allah. Wixii oo dhan qurux soo ujeedaan. Carafta waxaa laga soo urinayaa xagee? Guri shanaada laga soo urinayaa. Si fiican u marinaynaa. Marka ani waxaan jeclaa inaan ku masaajeeyo, gudaha ka mariyo, waa urinaya, soo jeedaan, sanka meel walbaan uriyaa. Waa inoo sheekeynaya. Marka cabaar shalay video aan soo daayay, videoga shalay aan soo daayay, horta qosolkii iga dhameyseen. Waxaad tirahdeen, "Ruumiya, maxaa iska fiirinaysaa? Xaaji Lacag maa iska fiirinaysaa? Xaaji Lacag maxaa la iskaga fiirin waaya inuu bal meelaha taagan yahay iska fiirinaya?" Waa iska sheekeynaya. Maba Xaaji Lacag haddii la duubo xataa wuu arkaya soomaha, videoga qasab wuu arkaya soomaha. Marka.
Waxaan iska jeclaa inaa ininka aan maaragta xoogaa inii shactireeyo, qosashaan iska jeclaa, ma fahanteen? Howlahaasoo kale waa iskaga qosashaan. Marka waxa waaye digtoono waa in leeyahay, yacni is ilaaliya camal, digtoonaada isleeyahay. Abaayaal badanaa jira wallaahi, gabdho badanaa ila soo xiriiray. Gabdhuhu marka hooyooyinka Soomaaliyeed mar walbaba iyaga mas-uuliyadda qaada. Hadda markii qurbaha aan nimid waxaan moodaynaa hooyooyinka oo qurbaha yimid keliya inay mas-uuliyadda ragga ka qaadaan. Maya, kuwa wadankii jooga xataa mas-uuliyadda ragga way ka qaadaan. Ilaah baan ku dhaartay, way ka qaadaan. Iyadiibaa ordeysa, iyadiibaa waxaynaysa. U fiirso hadda hooyooyinka iyo aabayaashaa shaqo badan qabta Soomaaliya. Hooyooyinkaa qabta, caaniya suuqay ku gadayaan, qudaartii gaday, hilibkii gaday. Waxaa laga yaabaa inay maanta oo dhan see saaka ilmaha uga tagtay inay caawa soo noqoto, ay maanta o dhan shaqo ku maqan tahay, ilmahaas ay u keenayso oo ah war odaygii waxba ma keeno, waxba shaqana ma hayo, miskiin ba. War waxaan kuri saasay weligood iska ahayn gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aan loogu roonaan marka oo loogu yacni loogu roonaaninba waxaa ka mid ah raxmadooda zaa'id ah, zaa'id ah. Marka qof walba meeshuu kuu joogaa la geeyaa, meel ka dheer lama geeyo. Saa ujeedaan digaagii waan soo radiyey, kabacdina waxaan geliyey ovenkaan geliyey, saa u duuduubay, saa u xirxiran waa ujeedeen. Warqadii ovenkaan ku xiray, kabacdi almuniumaan ku xiray, ovenkaan u diray. Armaajadan marka waan kasoo guray waxyaalihii xawaajiga wixii ku jiraan kasoo guray. Kabacdi maasha Allah waa iska tirtireynaa. Ramadaanka wuu noo soo dhow yahay, saa ogtihiinba, wax yaraa ramadaanka nooga harsan. Hawsha marka haddaba min bidaaya hadda iska sii qabta, sii kala yaryareeya. Supportigiina aada umahadsantihiin abayaashay, saa ii support gareyseen 60,000, saa noogu soo hambalyeyseen, waa mahadsantihiin. Yaa 60-keena kun caana diiqda ah diindiinka saa u saarnay. Ilaa rabbi raxmaano, kala baran joognaaye, kala bar ma joogno hadda, 40-aa noo hartay, 60-aan joognaa soo maaha? Kala bar waa dhaafnay. Ilow rabbi oo raxmaano, yaa qafuur raxiim, intii aan 60-kaas aan lasoo gurguuranay, 100-kan yaa la gurguuran. Yaa rabbi, ilow rab, waxaa nooga dhigtaa si sahal ah, sahal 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 aan 100,000 ku gaarnaa. Aamiinta soo qora baayaalo ininkuna. Armaajadan hargaba ahaaye waa inii sheegay soo maaha, exdan ku haya caawna. Armaajadan waa armaajada dugsuuda iyo waxyaalaha kale iigu jiraan, iyo naftarkeeda ayaanta lama hagaaji. Maanta waxaan dhan lagu jimicsanaa marka jimicsiyaa la dhahaa, ma fahantay? Maalin maalin waxaa jirta jirka u baahan yahay in la jimicsado, wax la qabto, wax la kala hagaajiyo. Marka waa biifinaynaa. Ramadaankan saa inii sheegay waa soo dhawiyaa, marka xoogaa in la kala fududeeyo, xoogaa laskala fududeeyo weeyaan, ma fahantay? Video qosala horta inii hayaa, video waa jiray, maya iska daa, video caadi iniga soo sameynaa, kaas ay la qosashaan. Hadda hawshaan ay la qabanaysaan. Waxyaalaha waxaan ku buubuufinaya waxa waaye video aan rabo inaan inii sheego oo maaragtay, bismillahi raxmaan raxiim, qarxay aan rabo inaan iniiga sheekeeyo. Haddana waxaa tiri video caadi uga sheekeeya, dadka si fiican u fahansi, maadaama hadda aan shaqaynayno oo maaragtay oo aanan ka gaari karin. Qaanadaha armaajooyinka maalin walbaba hal qaanad iska tirtir. Maalinta jirigaaga jooga maaragtay oo xoogaaga joogo, energygaaga jooga maaragtay, dhacdhac isku sii, hal qaanad iska hagaaji. Haddii jika yar aa leedahay sida ruumi oo kale, waa ujeedaa jikada yariis waaye, afarto laba qaanad leeba haystaa, halkan qaanad iyo waxaa haystaa saddex qaanadood koraa haystaa bis, qaanad dhan inta maku haysta, ma fahanteen? Jikooyinkay markaa dad waxaa jira jikooyin waaweyn leh, qaanado badan leh, kuwaasoo kale maasha Allah tabaaraka Allah, iyaga naftirkooda maalin walba xabad iska samey. Hadda aniga anoo jikadeeda weyneyn aan haddana shaqada isku dilno, maalin walba waxbaan iska qabtaa tartiib, waa waxii maalin waxaan ka gaari karaan aan ka gaara aan sameeya, ma fahanteen? Meelahan oo kale, armaajooyinka dushooda oo kale, waxaa fiican inaa mar walba gacanta iska mariso oo yacni si sahal ah gacanta iskaga marisid. Alxamdulilah, hooyooyinka, hooyo walbaba mas-uuliyadaa sugaysa, hooyo walbaba guri iyo shaqaa sugaysa, hooyo walba ilmo korisaa sugaayo. Hooyooyinka markaa shaqada aniga ma u malaynayo shaqada in lagu daalo ama shaqadu ay tiro badan tahay haddii aad shaqada jadwal u samaysatid ama kala dambeyn iyo nidaam aad u samaysatid. Haddii laakiin noloshaada aadan nidaam u samaysan, wax walba shaqada haddaadan nidaam u samaysan, guriga aad ka shaqaynaysid, cuntada aad karinaysid haddaadan nidaam u samaysan, maxaan ku rahdaa, biilka iyo adeega aad soo adeegaysid haddaadan nidaam u samaysan, adiga noloshaada haddii aada garanayn qaab aad u noolaatid, yacni waa daaleysaa. Haddaa aragto qofku dhahaya waa daalay, hoosha igu badatay, shaqada igu badatay, xaggaan u cararay, xaggaan u cararay, dee waa daaleysaa, waa qasab. Haddii laakiin waxaagu ay nidaam kuu leeyihiin ee waxaagu kuu kala tootoosisan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye wax aad ku daalaysa ma jirto. Howsha Ilaah waa kuu fududeynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim haddii aad tidhaahdid, wax walba Ilaah waa kuu fududeynaya. Meeshan yarta ah xataa aniga ujeedaan aaday igu yartahay, luuqa yarka laga soo galay. Inkastoo horta guryaha Yurub ay iskaga wada mid yihiin luuqa lasoo galaya ee aad u wada yaryar yihiin, haddana aniga Gurigeyga meelo uu ka yaryaryahay jirto oo zaa-id uu u yaryaryahay jirto, sida jikadoo kale, sida luuqaasoo kale aaday u yaryihiin, qolalka hurdadoo kale, bismillaahi raxmaan raxiim, aaday u yaryaryihiin, walaahi zaa-id u yaryaryihiin. Gabadha maalin waxay tanoo leef saaran waxay tiri, "Jarmal usoo guur, guryo waaweyn aa Jarmal lagu siinayaa maadaama qoys weyn aad tahay." Anma intaan Yurub ka guuro Yurub u guuraayo, allaahuma najayna. Waa ka ducaystaa, wallahi waa ka ducaystaa. Waxyaalahan ka ducaysta waxaa kow ka ah intaan Yurub ka guuro inaan Yurub usii guuro. Haddaan Yurub ka guuro, Afrikaan u socdaa. Aniga ma guuray, Afrikaan u socdaa. Yurub ma jooga, Holland igu ogtiin, khalaas. Meesha aan bartay oo ilmaha ku dhaldhalay oo aan dabeecad fahmay oo dhaqankoodii aan fahmay oo noloshoodii aan fahmay oo wax dhibaato aanan ku qabin, ya halkaasaan joogaya. Haddii kale aan guurayo, soo ma ahan Afrikay huruday, war Afrikay huruday, igu ogow, ani Afrika igu ogaada, asxaabey. Horta hataa ani waxaan jeclahay markaan jikada xataa ka shaqeynaya oo cuntada aan karinayo inay jikada nadiif ii ahaato. Ilaahay amarkii, waxaan iska jeclahay haddaan awoodda u leeyahay waxaan sameyn lahaa meel walba dhagan ka dhigi lahaa. Awooddaasaan u lahayn maahane, waxaan jeclahay inay jikada nadiif ii noqoto. Waxaan jeclahay in meel walba ii dhalaasho. Haddaan cuntada karinayo, intaas aageyga inay nadiif ii ahaataan jeclahay. Waa soo dhameynay. Halkaan istiraashooyin ay igu jiro oo aan dhaqay oo aan ku qalajiyey. Istiraashooyinka waxaan jeclahay ani hal mar intaan isku aruuriyo, wiiga hal mar aan dhaqaa. Qasaaladan dhac ku siistaa, kabacdi qalajiskaygaan gashtaa, dhac, waa iisoo qalalaa, dhaq, waa laalaabtaa, waa xareystaa. Istiraashooyin badanaa marka isticmaalaa. Maalintii waxaa laga yaabaa laba istiraasho, saddex istiraasho inaan maalintii isticmaalnaa laga yaabaa. Markay ugu yartaa inaan laba istiraasho isticmaalnaa laga yaabaa. Mararka qaarkood wiigga laba jeer inaan dhaqaa laga yaabaa istiraashooyinka. Intay tirada ka bataan oo wada wasaqoobaan, inaan laba markaa dhaqaa laga yaabaa, laanahu saa inii sheego xoogaan u isticmaalaa istiraashada. Haddii istiraashooyinka aad baratid isticmaalkooda, haddaad baratidna, maasha Allah, wallah waa isku bugbugaysaa, gurigaa nadiif buu noqonaa. Microwave-kaan tirtiraynaa, asxaabta. Microwave-kan yariiska ah, yacni ayaanta dhaweedan soo gada, waa ku khasaaray, been iniima sheegaayo. Number one, waa yaryahay, zaaid u yaryahay. Inuu horta saa u yaraanay ma moodeynba, inuu xoogaa weyn yahay moodaa. Show kartoonka ila weyneynayay, ma ogi walaahi. Lambar labana waxa waaye, waaba gubanayaa korontadii markiiba. Wax yar hadduu dareemo wuu gubanaya, wuu soo urayaa. Lambar three waxa waaye, halkaas soo jeedka muraayad buu ku leeyahay. Far yar haddii la saaro way sawiran tahay. Waa inaad sida muraayada markaa ilaalinayso kale, muraayadaha laisku fiiriyo mar walba soo lama tirtiro. Waa inaad sida u tirtirtaa oo sidii saas u ilaalisid wey. Haddii kale, bismillahi raxmaani raxiim, waxaa isleeda meeshan weligeed lama tirtirin miya, waa ka ishahaadanaysaa. Waa soo tirtiray koley, waa kaasaa, waan soo nadiifiyey, maasha Allah. Qam microwaveka ilmaha xoogay u isticmaalaan, mar walba way isticmaalaan, waxbay ku kululeysadaan. Marka inuu mar walba ilmaha nadiif u ahaado microwaveka waa muhiima, maaragtay, bacteria aysan ka gelin. Waa meelaha ay haddana bacteriyada gasho. Waa microwavada qaar waxaa arkaysaa gudahoo dhan cuntadii ku finiintay, bashbaac buuc dhaac. Markaasaa markaa fiiriso waxaa is leedahay meeshan weliga lama hagaajin miya. Maanta marka bariis waxaan rabaa inaan sameeyo. Bariiska xataa waxaan rabaa laba nooc inaan sameeyo oo aan maaragtay yaa aan iskala kiciyo. Maanta aan rabaa si fiican aan bariiska usoo dhaqayaa. Saddex jeer ayaan dhaqaa bariiska ama afar jeer aniga si fiican aan usoo nadiifinayo. Hadda kahor reer Carab ahaa waxay sameyn jireen bariiska maba la dhiqi jirinba. Ilaa hadda markaan soo xasuusto waa yaabay, bariis aan la dhaqin oo la karinaya weligeed ma aragteen? Walla ani waa yaabay, waa yaabay. Markaasaa oran jiray, "Maxaa dhacay bariiska, maxaa ma iska dhaqdaa?" Markaas waxay dhahaan, "Bakteeriyada hee, bariiska markii la dhaqo hee bakteeriyada waa ka dhimataa." Masaasaa ahaa, war iga taga oran jiray, wiswis, bariis aan la dhaqin see loo cunayaa? Marka waxay dhihi jireen, haddaan dhaqno wuu naga jilcaayaa ay dhihi jireen. Waxa jilcaayana ma arkin, iga taga dhe, markii la dhaqo fiicanya. Laba digsi oo isla eg baan soo qaatay, saa ujeedaan. Saliid baan kusoo shubtay, dhacdhacaan laba saliid kusoo siistay. Basal weyn halkaan soo qaatay, basashaan jarjaraya. Laba kalar rabaa bariiska inaan u kala sameeyo. Kalarna inaan ka dhigo bariis xoogaa jaala jaala ah, kalarna inaan ka dhigo bariis xawaaji leh oo maaragtay xoogaa baroon baroon ah oo xawaaji leh inaan ka dhigaan rabaa. Basasha si dhaadheer aan usoo jarjaray, saa ujeedaan, dhacdhacdhacdhacdhacdhac waan soo dhadheereeyey, maasha Allah. Basasha ma badna mana yara, waa iska meel dhexaad. Waa u kala qaybinaya adi labada bariiska caadiga oo halka digsi aan ku karin jiray baan laba qaybood ka dhigayaa. Halkan waxaan soo qaatay kabsar baan soo qaatay fresh ah, kabsaradii aan jarjarayaa. Basasha naftirkeeda dhacdhac. Ana basasha waxaan jeclay inay guduud noqoto. Markay guduudato inaan bariiska ku dalacaan jeclahay. Anu basal cadoo soo tataagan ilga dhash dhash kaaga dhaysa ma jecli. Basasha markay xataa ee bislaato ee hadhowta guduud kuu noqoto, Istiraahdi ee guwato dee ee xoog brown brown u noqoto, markuu bariiska bislaa dusha kasoo maraya, ma fahanti? Qurux waxaa moodaa marka caraafna way u sameynaysaa bariiska, quruxna way ka dhigaysaa. Haddii xataa aadan rabin, markaasaa iska saa saari kartaa, qaybta kore unbay imaanaysaa. Maaji aan kusoo daray, ujeedaan, qaybta shishe bariiska waxaan kusoo daray yani xawaaji aan kusoo daray. Bariiska markaa u kala qaybinaya, hal sacab, laba sacab, saddex sacab, saa ujeedaan, waa taasa dhac, afar afar sacab, jagjag. Wixii soo haray adiga waxaan ka dhigayaa laba qeybood oo isla egaan ka dhigay, laana waxaa rabaa inuusan kala badan baan rabaa, ma fahanti? Waa qiyaas ahaantii inta anagaan cuni jirno, qiyaas ahaantii weeyaan, laakiin laba qeybood oo waxaan kasoo dhigay oo aan kala maaragtay aan kala badnayn baan kasoo dhigay. Waxaan kusoo daray marka xidigtii, waxaan kusoo daray warqad alkhaar, waxaan kusoo daray maxaan ku rahday heel, iyo waxaan kusoo daray dhinacaas shishe xawaaji, dhinacaas sokana waxaan ku daray xawaaji kaari oo jaalo ah iyo maaji aan ku daray bis dhinacaas soke, laana waxaan rabaa inuu jaalo jaalo ii noqdo. Dhinaca shishana waxaan rabaa inuu ii noqdo brown brown, bariis oo brown brown oo kale. Biyo kulul aan soo qaatay, laanoo maraq ma haysa ogtihiin, biyaha kulul aan ku isticmaalaya. Laakiin mar haddaa maraqa maaji haysatid, ma u baahnid maraqan kale, ma u baahnidba. Okay, maajiga okay waaye. Maajigana ma ahan kii maajiga ahaa, waa kii ka samaysanaa xawaajiga oo maaragtay qudaarta lasoo qalajiyay kii ka samaysnaa waaye. Cusbadii aan dhadhamiye, dhacdhac, labada daboolaan usoo taagay, maca salaama iri, noogu kala kaxee. Halkan waxaan rabaa inaan sharaabkii kusoo qaso intuu bariiska noo bislaanayo, digaagina ovenku noogu jira, wuu soo bislaan rabaa. Halkan avocado iyo banaano iyo waxa iigu jirto waxa la yiraahdo mango ayaa iigu jiro. Freezerkan kala soo baxay, sokoraan kusoo shubay, caanihii dhacdhac oo fuulka ahayaan kusoo shubay, in yaroo biyaan ku daraya, xoogaa ku jilcinaya. Kadibna waa kaasaa dhac. Ibraahim hadda iskuolka ka yimid, meeshaasoo jugjug hayahay, ku caawiya hooyo dhaawar ii shidaan ku dhahay bis. Daboolkiina wuu iisoo saaray, mujeedaan, qalaadada daboolkeeda wuu soo saaray, laano isaga habeenkii alaabta ka guro, moogtaa mashiinka alaabta lagu dhaqo Ibraahimna ka guro. Marka daboolkii qalaadada wuxuu geliyey meel kaluu ku xareeyey. Haddaan ku wariyaha qalaadada daboolkeeda ma arag, markaasuu yidhi haa, meeshaan dhigay. Warkeenaa iri, bismillah, waana wareerisay maanta dhinaa raadinayna, waa waaye dabool caagaan saartada daayatee. Laba qayboodaan soo kala shiidaan, laanoo hal garaafa naguma filna, laba garaafaan ka dhigi doonaa haddii Ilaaha idmo, si maaragtay si fiican ugu baabaashaalaano. Baashaal lama ahan walaahi, qof walba hadduu hal koob uu ka cabo is enough, laba koob xataa ma cabi karaan, hal hal koob hadday ka cabaan bis waaye, waana culusiin, maogtiin, is enough de. Marka waa intaasaa ku filan. Wiilkeygii miskiinka ah baaskiil wuxuu wadaa 40 daqiiqaan ku dhaha, wuu baaba-ay, ilaa baan ku dhaartay, iskuulka ka fog. Baaskiil buu wuxuu ku wadaa 20 soo socda iyo 20 sii socda buu baaskiil ku wadaa ayaan ku dhahanay. Aabahood wuxuu dhahay, isdabara waryaada, nin weyn baa tahay. Gabadhina wuxuu yidhi, gabar weyn baa tahay, waryaada isdabara. Baaskiilay ku aadaan iskuulka, waana naga fog yahay. Markaasuu wiilkii wuxuu noqday saas uu kala siibtay wallaahi. Ilmahana wuxuu ku jiray kooxda xoogaa rooroon oo hilibkale uu ku jiray, inkastoo dee qaangaarkan uu kusoo socdo, uu weynaanayo xoogaa. Hadhowti markuu qaangaarka dhaafo ee wiilashu xoogaa isbedelaan oo ay cayilaan, maogtiin, cayirkiisa hadhowti usoo noqonaya markuu xoogaa maaragtay yaa uu sinal maraahaqa xoogaa uu dhaafo. Saa ujeedaan, digaagii waa kan, dheecaankan dusha kaga shushubay, ovenkan ku celinaya 15 daqiiqo, guduud keliya inuu soo noqdo. Wuu noo bislyahay. Salaatadii waatana, waa soo bislaynay, waa lay qabi karaa soo maa asxaabta? Maasha Allah, daalka ila soo gaartay, supportigiina rabaa. Videogana waxaa rabaa inaad si fiican iigu share garaysaan biidni Illaahi kariim. Video laga soo shaqeeyo, waqti lasoo geliyo waaye. Inaad maaragtay meesha igu ceebeynin, videoga ii share gareeya, asxaabtiina lasii wadaaga biidni Illaahi kariim. Bariiska waa kana, laba qayboodaan dhacdhac kasoo siiyey. Qaybtan waa qaybtii brownka ahayd, saa ujeedaan. Qaybta kalena waxaan soo saari doonaa, dhinaca kalena soo saari doonaa iyadana. Maalin maalin ilmaha maaragtay anaga waa iscasuunaa, maaragtay hadba wax la isku casuunaa. Alxamdulilah, inta aan haysan Allaha sii, inta haysato oo aan ka mid nahayn Allaha noo barakay, allahuma aamiin. Muhiimadda waxaa waaye qoysku in maaragtay isku xirnaanshaha qoyska, isla joogitaanka qoyska, isla faraxsanaanta qoyska. Yaa hooyada mar walba waxay jeceshahay inay qanciso gurigeeda, ilmaheeda, ninkeeda inay qanciso, waa iska jeceshahay hooyada Soomaaliyeed. Alxamdulilah, wax Ilaahay nagu abuura waaye, ma fahanteen? Digaagi waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miiran waayo, qurux kaale iska arag. Dheecaankiisa xoogaa dusha kaga soo shushubaaya. Ani hilibka iyo digaaga markay noqoto, ilmaha waxay jecel yihiin asxaabay, digaagay jecel yihiin, that's why aan digaag ugu sameeyey. Saa ujeedaan, liin dhanaantiyan saa usoo jarjaraya, dhadhac balbalaara usoo jaray, ja afarta geesa saa u dhigay. Kaale iska arag, meeshaan ku jarjaray nadiif waaye, maanta dhan ka shaqeynaya. Bardhadii waatana, waa soo shiilay.
Cusbo yaraan dhadhac ugu siinayaa. Kabacdi alaabteenana miiskaan geysan doonaa. Ilaahay noo barakeeyo xoogeen, Allah noo barakeeyo. Jagjag walaashiin waa taas ayaan ku dhaha, waa sii socotaa, waa soo socotaa. Yaa qosolka walaa iga dhameyseen. Ani fiidiyoogii maanta markaan soo aan shalay soo dhigay, qosolka iga dhameyseen. Alla ruumiyey, maana igu qoslaysaan mise anaa maaragtay aan naftarkii waa isku qoslaa mararka qaarkood. Easy waaye, waa iska wax yar oo iska easy. Waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda haye, hadda waa taasaa bariiskeenii, salarkeenii, maasha Allah. Nin walbaba nasiibkiis nebiga ummadda ayaa lalahaa. Alaabta bisbaas cagaarkeenii dhacdhaac waa kaasaa. Alxamdulilah, allahuma baarik lanaa yaa rabbi. Allah adaa nasiiye, noo barakee yaa rabbi. Allahuma laka shukru walaka alxamdu yaa rabbi. Alxamdulilah. Muhiimadda waxaa waaye liin ordisaa laygu soo tuuraysaa ujeedaan. Digaaga waa kaasaa, aada u bislaaday, aada u macaan yahay kalarkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska furfur waaye, saa ujeedaan. Labada kalar, laba dhadhan ay kala leeyihiin oo kaale araga. Ilaah baan ku dhaartee, inaba aan caadi ahayn aad ka heli doontaan. Soo tijaabiya ayna leeyahay. Ilaahay oo rabbi oo raxmaanoo noo barakee, gacmaheena noo barakee. Yaa maasha Allah, waa ujeedaan hadde. Wallaahi inaan is ammaanayn, ani cunto karis waa ku fiicana, been inii sheegi maaye. Yaa isma ammaanay, hadhow daruumiye amaana nafta nooga qaaday dhaa. Aad war aad baa idin salaamayaa. I love you ina leeyahay. Iisii share gareeya. Bye bye.